Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa bilaabeynaa barnaamij saddex kooxda difaaca, kooxaha taageerayaashooda isku baxaya, ninkaas kooxdiisu difaacana. Barnaamijka ugu hore waxaa marti ku ah Arsenal versus Chelsea, London derby waay. Midka xiga wuxuu noqon doonaa Manchester derby. Bal nala daawo muuqaalkan, adaa yaabi doonee. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa marti ku tihiin barnaamijka kooxda difaaco. Sidaa ii sheegteen, ninkan taageera Arsenal waaye, ninkaana taageera Chelsea waaye. Marka saaxiib, marka hore reer Arsenal ayaga magaaladaas Arsenal ku bilaabeynaa.
Insha Allah, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Page-kan soo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Markii xigto, anoo taageer Arsenal, maanta waxaa i keentay taageer Chelsea.
Si fiican.
Wallahi ma aqaan cagada macsantahay maadaama Chelsea ay keentay.
Ma laba London waaye, laba Manchester ma isku balansiini marka.
Ma Chelsea toor ma koox toor ay balan weyse.
Sug, marka ninkaas hadla asaa su'aalo wataba. Ay saaxiib, soo dhow reer Chelsea.
Horta waxaa taageera Arsenal, ani waxa ma hayo. Anu horyaal intaas leel jiro weliga lagama guuleysan. Arsenal 14 koob ay qaaday, labada champion anaa qaada ka muhiimsan. Arsenal midda kale ay ku xuntaa kuushay, Arsenal garooba u badaniyo. Garooba ka sokoona Arsenal labada isla dhalato guri joogto Arsenal wada taageeraan, goorme meel gaari? Xifaalta maba jirabe. Hadda ka sugo, aniga soo qaad Chelsea taageera, aabeena Liverpool taageera, xifaaltana naga dhexeen karo. Laakiin Arsenal waxay ku xuntaa waxa waaye labo isla dhalato guri wada joogto Arsenal taageerana ku leeyihiin, goorme koob qaadaysa saaxiibow?
Wallahi Arsenal waa qaadi kartaa, weli rajo waa leedahay, sanadka u dhawaato waa sigtay.
Waa u dhawaato lama rabo, waa u dhawaato lama rabo niyo.
Otar ninkan otaray ka hadlay wuxuu dhahay afar toorka soo qaaday waxaa dhaanto laba Champions League soo qaaday. Horta Chelsea ceeb ma, Chelsea koox fiican weyn waay. Laakiin muhiimadda ka hadlay xataa sanadkan waay. Ma fahanti? Muhiimad Chelsea Chelsea Macnaha taariikh ma ka hadlayo, isaga taariikh ma ka hadlayo.
Taariikhta ma taariikhta ma ka weyn.
Chelsea aan waa koox weyn waayo wax Champions League xaqiiqda ma ka hadlayo. Sports macnaha waxa waaye records waa mogtahay.
Si fiican.
Chelsea Champions League way haystaa, laakiin haddaan la joogo Mendy iyo Chalobah أنا ما يعرف هذا الكتب والله ما تميز والله. فهمت؟ Chelsea Bournemouth iyo Brighton maartay inay ku dheelaan xero tababarka camal ee lama tabarkii aadan garan Stamford Bridge. Maas noo artay sanadkan waxaa waaye waa kooxda kaliya homeka ugu guulasha badan.
Hadda tababarey keensadeen, ciyaartooy badan waa haystaan, waxaa leeyahay sanadkan horyaalka u tartami karaan.
Ma wallahi horta been ku sheegi ma, Chelsea Manchester sanadahan wax soconay maartay wax ku qaadi karo ilma inkastoo, laakiin Chelsea saa ku naqaano sanad markii hore sanadkan wax qaadi, laakiin Premier League waayo hadda sidoo hore maahan. Kooxihii yaraa sadkeen waa aragtay, saa aragnay Brighton soo adkeysay kooxihii yaraa dhan. War kooxda Serie B ka imaaday, kooxda Serie ka imaadaba marka u bixisay shar maartay.
Horyaalka bilaabo rabo hadduu bilaawdo Arsenal iyo Chelsea, waxaa is leedahay Stamford Bridge B camal ma sidii ma aadi rabtiin?
Maya, horta Stamford Bridge ma xisaabsana, Chelsea ma xisaabsana, waa cusubsan ku shaa sanadkan waa horta ciyaartoy Chelsea, ciyaartoy waa laga ciyaartoy kale la keenaa.
Ma wixii waa dhamaaday, mid cusub waa dad.
Maya, horta muhiimadda ka hadalno, muhiimadda ka hadalno, xataa Chelsea ciyaartoy joogta ama la gadaa dhan waa ciyaartoy cusub la keenaa.
Maya, waa wax labada wax.
Maame maho ugu yaraan hal iyo laba lagu soo daraa maho. Ana xaqiiqda marka ka hadla Chelsea aan waxba maahay, waayo meed waaye, waa kooxii yarka waxay noqotay maaragtay homekeeda meel la isku tijaabiyo awoodeeda.
Ay saaxiib, gabagabada adiga, gabagabada saaxiib, reer Arsenal maxaa fariina u reebaysaa ugu dambeyntii?
Warniyo Chelsea horta libaax dhaawacman waa libaax dhaawacman, waxa u dhutay ma laha. Sanadkaa daa qaadi waa sanadka soo socda anaa qaaday haddaa kuu sheegi waayo qor. Jalaba iska daa adigaba Jorginho aniga iga soo qaadataa meel ku gaari weyse, ma fahantay? Anaa naf iga soo raadaysa, anaa cees rabta, anaa naf iga soo raadaysa.
Ana Jalaba iyo Mendy iyo maxaa la iyo kii dhiibanay goolay dhiibanay waxaasna waa dalaniyo.
Koobkan Chelsea
Chelsea lanabkeeda $12 waa.
1 bilyan lacag
Waxaas tababaraha ciyaarankii lacag la soo bixi karo lacag ka imaanay. Chelsea lanabkeena $12 waa. Xaqiiqada ka hadlo, Chelsea mid waa da ku shaa kooxdaana kooxda lixaad adduunka, saddexaad oo adduunka ugu qaalisan waa. Waxaa khalad ku aad bayna horta Chelsea balance waa dadkooda.
Weyntaa shabalaala sheegniyo wuxuu dhahay Chelsea mugul korkortamayaano dhe. Arsenal waxay bilaabay.
Shabaal waxaa ma garanay Jalaba iyo Mendy iyo Fofana. Fofana rag waxaa waa bandaajo soo xirnaa marka almiitana diyaar hala diyaar waxaas meed waaniyo.
Maan hal mid aadan ku tarsanaa. Horta labada kooxood laba kooxood fiican taageertay saaxiibka, wax waaweyn magaca horta waxa ma Arsenal.
Sanadkan Chelsea.
Ma sanadkan waa fiicneedeen, laakiin sanadka soo socda ka hadloynaa, sanadka soo socda leeyahay kan waa dhamaaday.
Predictionka moogtaa wixii maanta aatay beri aanay moogtaa, wixii maanta aatay beri aanay.